Deegaanka degmada Saylabari waa degmo weyn oo deegaan ballaadhan, howlo kala duwan leh, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, abaaraha, intaba saameyn guud bay nagu wada leeyihiin, warbixin guudna way wada baahan yihiin. Haddii aan dhanka abaaraha ku horeeyo, deegaanka abaaro ba'an baa ka jira guud ahaan oo ay kula qabaan dalka intiisa kale, taasi oo saameyn guud ku sameysay xagga xoolaha iyo noloshooda bulshada. Walow aanay jirin wax bulsho u dhimatay, haddana hantidii gacanta ay ku hayeen oo ahaa hantida nool. Sidaad ogtahay, deegaanku waa deegaan xoolo dhaqataa, nolosha dadkuna waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, oo beeraley uma badna deegaanku. Xoolihii noolaana gacanta waxa ay ka baxeen dadka markii abaartu daba dheeraatay. Dhanka iyaga dadaalo badan baanu sameynay oo in dib u xooleyn dadka loo sameeyo, in dib u dejin loo sameeyo, weliba arrintu naga xoog badan tahay. Aduu alxamdulilaah, imika waxaad moodaa in hawshu ay soo gabagaboobayso oo dadkii ay deegaanadii dib ugu wada noqdeen, walow aan roob haddana la helin. Waxaase jira yididiilo rajo oo fiican oo bulshada loo sameeyey. Dhanka waxbarashada, deegaanku waxbarasho ballaaran ayuu leeyahay oo iskuullaha ka dhisan, walow dadkii dhalinyarada ahaa ee inta badan dhiganayay ay reer guuraa ahaayeen oo ay kolba la guurayeen, walow maadaama aan waddankeena la sameynin macalinka guura, oo ay taasi keenayso mararka qaar in tirada iskuullada iyo ciddii waxbarashada ku jirtay ay hoos u dhacdo, haddana marka dambe ay dib u soo kacdo. MCH yaa jira dhanka caafimaadka, walow baahiyaad guud ka jiraan oo aanay ahayn haddana kuwo ku filan bulshada. Dhankayga waa dadaalnaa, waxaan gaadhsiinay wasaaradda caafimaadka ballanqaadyo guud waana la siiyey. Waanu rajeynaya in qaar kale la dhiso oo waxaa suuragal ah in hawshaasi sideeda ay u fusho insha Allah. Deegaanka Saylo Bari waa degmo ballaadhan oo leh istiraatiijiyado fiican oo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo marinkaba ah, oo markaa dhanka abaaraha waxaad moodaa inaanu guud ahaan dalka la qabno, laakiin dadaalka istaraatiijiyadeed iyo balaynada aanu dejinay oo kuwa inta badan fuli doona insha Allah, intooda horena fuleen ayaan hadda gacanta ku haynaa, intooda kalena aan rajaynayna inay fulaan.